Saaxiibada, soo dhawaada meel boodnida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalka like saara, videogana sii share gareeya si videogana saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Haddaan nagu socobtaan, nagu soo biiro, subscribe-ka inagu dhiirigeli. Allalalala, walle horyaalkii La Liga waxa ka socda wax another level ah waaye. Xilli ciyaareedkan Barcelona wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurto ma lahan. Jamie Carragher iyo Gary Neville oo ku dhegan Pep Guardiola, Erling Haaland dhaga dhaga iyo durmay ahayd mas wixii dhihi jir mase shaarbe iyo yeel. Haddii Man City xilli ciyaareedkan horyaal ay qaado, war waxaan ku dhahay beri anna Washington baa ka daga hadday Man City horyaal ay qaado. Intaasoo dhanaan falanqeyn doonaa. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalka like, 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 like dhiirigelin noo tahay ama videogeena si saaxiib wanaagsan oo u gaaraan. Jordi Alba iyo Franck Kessie ilaa Raphinha ilaa iyo Gavi yare habeenkii ay nawaaleen xalay Barcelona bye bye aa lagu yiri. Real Madrid sideed dhibcood oo nadiifa ayay horyaalka La Liga ku hogaaminaysaa. Marc Andre ter Stegen 15 clean sheet aa la haystaa, goolhaye fanaanad xirtay oo xilli ciyaareedkan 15 clean sheet jiray sameeyey. Qaaradda Yurub xitaa in laga soo helaya ilama ahan. Fasal ciyaareedka Barcelona waa dab iyo holac. Saasoo taa waxaa maqan lambarsatahoodii dhammaaha ka maqan Barcelona, Cusmaan Dembele. Kooxaha markay horyaalka ay rabaan xiddi ka maqan uma joojiyaan. Barcelona xalay 55 daqiiqa markay maraysa shabaqa waxaa u gaaray kabtankooda gaamurka ah Sergi Busquets. Marka dhaawac ku saaray lagu saaray 3 daqiiqa ciyaarta markay maraysaba, Alba kabtanka la wareegay. Haafkii eber ebera lagu maro, waa laysku soo laabtay. 65 daqiiqa markay maraysaba kubad qurux badan oo shabaqa taabsiiyey, assist-ia haddana wuxuu soo dhigay Raphinha, waxaana dhaliyay Gavi yare, lambarka lixaad yaa ay xasuustahay Barcelona. Waxa uu ku dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay kooxda Sevilla ayuuna ka dhaliyay. Alla, aniga ninka aan la yaabana oo cimaamadiisa aanan heesa karin Barcelona waa ninka Lil Araujo. Araujo legend waa ninkaas. Difaac dhexe oo Araujo ka sukan Barcelona ma hayso. Center back ugu fiican Barcelona ay haysato waa Araujo ama Araujo saa u taqaanidba. Ninkii ahaa kama uusan xishoon legendkii hore Rakitic, beerka asoo kabka saaraya ujeeda. Ar ninku waa Rakitic, aral champion nala soo qaada, ar horyaal nala soo qaada, xisho noo xishooda taagayaaniya. Alcamuun Barca gurigeeda ku dheeleyso iyo banaan hadday ku dheeleyso waa cabsi cabsi. Bye bye Real Madrid lagu dhahay. Sideed dhibcooda lagu hayaa. 2019-kii ugu dambeysay wadadii caddeed cagta saartaye ku caraabtaye Barcelona, Barca, Barca weligii jiro jira jira aa ka dhacda, fahamteen? Halkaasaa ugu soo gudbaynaa. Raphinha gooloo dhali, gooloo caabiye. Ninkii ahaa Jordi Alba goolo dhali, gooloo caabiyey. Wax laga qaban kara xalay Barcelona ma ahayn. Dhammaan wargeysada kasoo baxa gudaha Isbaanishka, Mundo Deportivona, koofarada ama ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanaysa Barca. Halkaasaa ugu gudubno. Soo dhawow haddaa Manchester City fan tahay, anna Manchester City fan aan kula ahay. Waxaan kuugu bishaareynayaa in waxba xilli ciyaareedkan horyaal ay ku guuleysanaynin. Ilaahow, Man City hadday xilli ciyaareedkan horyaal ku guuleysatay ilaa laabaa ku dhaha. Waraa footballka waan daawanaa, koox horyaal qaadaysa waa naqaanaa iyo kooxa horyaal qaadaynin. Qalad joogto ee maalin walba macalin galaayo looma dulqaadan karo, walaal macaan. Pep Guardiola inuu Man City ka tago rabaa, inuu burburiyo rabaa, taas shaki kama taagno. Joao Cancelo darta waa kugu qaadanay. See adoo Tottenham u dheelaysid aad De Bruyne intaa keed u dhigtid shaxda noocaasa ugu soo galay? Back three u dheelaya xalay, 4-kii 5 maba jirinbo. Akanji iyo Ake iyo waxay isla dheelaayeen Walker. Difaac Ake ka fiican ilaahow Man City hadduu joogo ijruuriciyaan ku dhahay. Waa Ake, waa ninka keliyahoo duuna istaagay, dagaalamay, tarey istaagay, hadduu rabo dagaalamay, difaac dhexna ku dagaalamay. War Laporte iyo macalaa Stones Aka ka fiicanaa ku dhahay. Stones waa nin kalsoonidiyo qof ah waa. War maxaa back fourka ku diiday in aad dheeshid? War adoo Aymeric Laporte iyo Stones haysta maxaa qababax ku gelinayo? Rico Lewis cunuga sarka xal physical kaw looga siiyey. Alcamuun sheekada waxay taalaa Manchester City xilli ciyaareedkan inay ku guuleysan karin horyaalkan Premier League. Tabarna ma lahan. Jack Grealish meel u socda ma lahan. Waa damiinkii ugu damiinsanaa intaa Man City ciyaaryahan arkayay. Waxaan ku iri Pep Guardiola in uu Man City ka tago rabaayona waalin. Horyaalkan kaalinta labaad ah usoo baneyno Manchester United.
Man United aan kaalinta labaad usoo baneyno, ayadaa counter-attack dheesho, ayadaa kooxaha nafta ka jari lahayd. Man United aa naga fiican. Banooni ma dheelin xaladay, banooni lama dheelin, wax mala waxeenin. Warayda dhan labo labo. Haddana waxaa kaaga daran, waxaa la sameynaa no look pass, difaaca dhac dhac dhac, kubad xuno aa u malaysid in la dhahay maanta dhan malaadla malaadla mala aa lahaaya. Halkaasaa ugu gudbaa Jamie Carragher iyo Gary Neville aan u dhow u jeesto. Kuwaas horta ayaka shaqo kale, camal kale ma lahan, in ciyaartooyda ay ku dhagaan maahane. Haaland ay qabteen, dhar camal ay u dhaqeen, waa majooja, waa hurgufeen, waa wareen, laba biin ay ku dhejiyeen. Wuxuu taagan yahay Carragher, Jamie Carragher, waa uu ku qaldama Haaland inuu imaado Premier League. Waryaa Jamie Carragher, oodan kula hadlayaaye, ma ninka 14 gool, 18 gool, 25 gool horyaalka Premier League ku dhigay oo taariikh ka dhigay oo afar jeer hat-trick dhaliyaa ku dhegan tahay? Man City ayadaa malaade ee maahane. Haaland waa strikerka ugu wanaagsan dunida. Borussia Dortmund oo wuxuu ka imaada counter-attack, rogaal celis dheesho. Man City counter-attackna ma dheesho, kubadiina waxaan ku yiri manilaq manilaq manilaq, asaga dhanba De Bruyne ku xiran yahay. Habeenkii De Bruyne la fadhiisana Haaland lama arko. Alcamuun kiina wuxuu yiri Manchester City Haaland ma kusoo baxaay? Haaland way kusoo baxaay ee Haaland waa striker nooca aanan soo degin, aanan sii degin, bartaasuu kuu taagnaanaa. Kubadda waa inaa u geysaa, kubadda cid u geynoos ma lahan. Haaland qalad ma lahan, tan waa dhacday. Man City xilli ciyaareedkan horyaal ma qaadayso. Horta Man City 3 sano isku xigto horyaal maba qaadi kartaba, caadi dhaqan maba u lahaba, caado iyo dhaqan iyo ab iyo isir uma lahan. Wargeysada Ingiriiska kasoo baxana maanta Man City aa qaadanayso jabkii xala ku dhaca Man City. Harry Kane kooxdiisii hore usoo dheelay Arsenalna wuxuu u hibeeyey saddexda dhibcood, ilaa Arsenalna waa usoo dheelay. Tottenhamna 267 gool u dhaliyo oo hal koobaa lagu qaaday. Alla ilaahayo, anaa dhaama kaas. Asxaabta, intaasaa idinka dabageeyay. Fadlan muuqaalka like saara, sii share garee videoga si saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Aadaan u mahadsantihiin dhiirigelintiina dhan walba ah. Saaxiibayaal, muuqaalka like lainoogu dadaala. Bye bye.